Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dugsiga sare ee Salaama Secondary School ee magaalada Hargeysa, oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalkani ka jira, ayaa maanta ka warbixiyey, dareenkoodana ka dhiibtay siday u arkaan natiijada imtixaanka oo maanta la yeedhiyey iyo sidoo kale kaalmaha ay ka galeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dugsiyada Salaama waxay hambalyo u dirayaan iyagoo sanadkii shanaad ama lodkii shanaad ay ka qalin jebinayaan hadda dugsiyada sare ee Salaama, oo ay lodkii shanaad hadda ka baxayaan. Waxaanu hambalyo halkan uga diraynaa dhammaanba ardayda kaalmaha gashay guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda dugsiga Salaama ee sare guusha u soo hoysay, oo run ahaantii 10-ka arday ee ugu sarreeya waddankana kaga jira kaalinta afraad, 10-ka arday dugsiyada privatekana kaga jira kaalinta afraad iyo kaalinta 10aad. Waxaan u hambalyeynaynaa ardayda iyo waalidiintooda aad iyo aadka ugu soo tabcaya, wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka faraha badan ku bixiyey, oo run ahaantii mahad mudan, iyo ardaydaasoo run ahaantii dadaal mudan oo waxa weeyaan karti fara badan iyo dadaal iyo wakhti fara badan iyo juhdi fara badan soo bixiyey oo hayaan dheer usoo galay tacliintooda. Waxaanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay iyaga iyo waalidkoodaba, aad iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Run ahaantii dugsiyada Salaama, sida aan sheegay, marnaba in muddada ay jireen iyo muddada ay imtixaanaadka ka qayb gelayeen, ardaydoodu mar walba ama kaalmo badan ha galaan ama kaalmo dhexa ha galaan, mar walba waxay qayb weyn ka ahaayeen ay ku jireen ardayda ugu sarreysa waddanka dhibca ahaan.
Runtii Siciid baa dhameeyey maamulka hambaliyada iyo nidaamkii haddii aan laidmo uu dugsiga Salaama u galay kaalmaha top 10-ka ee dalkeenna. Runtii waxa weeyaan dugsiyada Salaama hal sano kamay maqnayn, sidaa uu sheegay maamulku, kaalmaha 10-ka arday ee ugu sarreeya dalkeenna. Xagga privateska marka la eego, hablaha dugsiga Salaama marnaba kamay hadhin top 10-ka Somaliland. Si gaara ayaan u hambalyeynaynaa hablaha Salaama Secondary School girlska, aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay geediga aad wadaan ee runtii genderke aad muujiseen sii wada. Inamadana iyaga kaalintaa horay runtii ay ugu badnaayeen top 10-ka, iyagana waxaanu leenahay haddii aan laidmo sii wada. Si gaara inamadana waa hambalyeynaynaa. Weliba haddii aan laidmo ardayda top 10-ka gashayna waa hambalyeynaynaa, waalidiintooda waa hambalyeynaynaa. Runtii waxa weeyaan wixii tabac la geliyo ee haddii aan laidmo juhdi iyo loo huro ayuunbaa hadhow toolo ka muuqda stageka iyo fagaaraha. Runtii ardayda dugsiga Salaama tacabkii badnaa ee la geliyey waxa weeyaan maanta midhihiisii waa kuwa, hambalyaanu leenahay. Ardayda kale kuwa top 10-ka galay maaha, kuwa kalena waa A+ iyo A iyo B positive iyo B minus, waanu wada hambalyeynayna iyagana, iyaguna sanka ayay runtii ku wada hayeen. Waa arrin runtii guul ah oo aad arkaysaan in tabcii waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka uu meesha ka muuqdo.
Mas-uuliyiintan iyagoo hadalkooga sii wata ayaa waxay dhanka kala sheegeen in laba arday oo dugsigaasi ka midi ay ku guulaysteen scholarship dabadda.
Waxaan runtii xusid iyadana mudan oo aan maanta jecelay inaan kaga faa'iidaysto, oo iyaga si gaara kolley loo xusi doono, laakiin waxaa jira scholarship dowladda Turkigu ay ka qaaday dhammaan gobollada ay Soomaalidu af Soomaaliga lagaga hadlo dhan ay ka qaaday. Ardayda dugsiga Salaama ayaa kaalinta koowaad galay scholarshipkii Turkigana. Runtii waa hambalyeynaynaa ardayda, waa laba arday, labada ardayna waa hambalyeynaynaa. Kolley si gaarana waa loo xusayaa, xaflad gaara oo ambabixina oo ay Turkiga ugu ambabaxayaan ayaa runtii loo samaynayaa. Waa arrin guula oo kale oo ay gaadheen dugsiyada Salaama. Waa kaalinta koowaad ayay galeen iyagu. Waxaa laga qaaday 150 arday, wax ku dhow baa laga qaaday, tiro ku dhow baa laga qaaday. 150-kii arday ee dowladda Turkigu ka qaaday, kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Salaama. Runtii hambalyada qolada maanta imtixaanka ku guulaysatay ayaanu iyagana raacinaynaa, maadaama aanaan hore saxaafadda aanaan uga baahin. Maalinta xafladoodii amba baxooda iyo diyaarad raacoodana saxaafadda insha Allah waanu u yeedhi doonaa, ardaydana waanu idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.